Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xigasho Production. Qodobada aan idiin hayno waxaa ugu dooroon waqtigan xukuumadda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si xoogan oo dardar leh u wado xariga dadka kasoo horjeeda qorshaha Imaaraadka ee maamulka Puntland. Xildhibaankii laga saaray xisbiga Himilo Qaran oo caddeeyay mowqifkiisa iyo sababaha rasmiga ah ee looga saaray xisbigaasi. Kenya oo garoon diyaaradeed si qarsoodi ah uga dhisaysa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sababtu maxaa ay tahay? Dhismaha jidka Xamar iyo Afgooye oo noqday mashruuc lacag aada u fara badan laga sameeyey islamarkaana la duldhigay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aada soo boqoto janalkan Xigasho Production, fadlan subscribe dheh. Xukuumadda Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sii wada xariga odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Bari kadib kacdoon waxgaradkaasi wadaan oo ku saabsan diidmada in Imaaraadka lagu wareejiyo ilaha dhaqaale ee gobolkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso lagu xiray markii labaad siyaasi Muuse Cali Jaamac oo loo haystay inuu kasoo horjeedo xukuumadda Puntland iyo warar uu ka sheegay warbaahinta oo ku saabsan xaaladda maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale ay xukuumadda Puntland xirtay odayaal warbaahinta la hadlay oo ka horyimid qorshe Imaaraadku kula wareegayo garoonka magaalada Boosaaso iyo heshiiskii hore ee maamulkaasi. Odayaasha gobolka Bari ee u xiran madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Nabadoon Maxamuud Axmed Rooble; 2, Nabadoon Cabdicasiis Axmed Maxamed Baydhabo; 3, Nabadoon Draac Yuusuf Buuxe; 4, Nabadoon Cawad Maxamed Faarax; 5, siyaasi Doctor Muuse Cali Jaamac. Nabadoonada xabsiga loo taxaabay ayaa waxaa ka mid ah odayaal iyo siyaasiyiin Jimcihii lasoo dhaafay shir ku yeeshay magaalada Boosaaso, kuwa ay kaga horyimideen heshiiska DP World ee ballaarinta iyo dhismaha dekada Boosaaso oo ay ku sheegeen mid aan waxba ka fulin. Sidoo kale odayaasha iyo siyaasiyiinta halkaasi ku shiray ayaa xukuumadda Puntland ku dhaliilay in ay garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo xarumo kale oo muhiim ah ku wareejinayso shirkado laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta. Dhammaan odayaasha la qabtay ayaa loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay haatan ku xiran yihiin, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidan oo ka gaabsaday in magacooda iyo codkooda la adeegsado. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay go-aankii Himilo Qaran oo looga joojiyey xubinnimadii xisbigaasi. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo tallaabadaasi, wuxuuna tilmaamay inay isku ku aragti ka noqon waayeen arrimaha masiiriga ee xubnaha qaar ee xisbiga iyo isaga, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay isku aragti ka noqdeen arrimaha Galmudug si loo dhiso maamul loo dhan yahay. Ugu dambeyn waxa uu mar kale ku celiyey in ciidamo Etoobiyaan ah aan la geyn gudaha magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in caddayn loo baahan yahay. Xubnaha xisbiga qaarkood waxaan aada uga kala aragti duwanaanay iskuday ay wadaan siyaasiyiin qaarkood ah in colaad laga horiyo deegaankan aan anigu matalo ee Dhuusamareeb iyo guud ahaanba Galmudug, si foodadaasi looga dhex raadiyo dana siyaasadeed oo aan u arkayay in aysan deegaankan dan ugu jirin. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaan isku aragti ka noqonay arrimaha ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka shaqaynteedu ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ku matalo dalka iyo deegaanka Galmudug. Taas ayaana keentay in xubnaha qaar ay ugu cuntami weyso aragtideyda. Ma jiro ciidan Etoobiyaan ah oo aan ka ahayn AMISOM oo Dhuusamareeb jooga, laakiin waxaan rabaa in aan caddeeyo marnaba in aanan raalli ka noqonaynin in ciidan Etoobiyaan ah ay iyo mid kaleba toona ay farageliyaan nidaamka doorasho ee Galmudug. Sidoo kale lama aqbali karo in buunbuunis iyo been abuur lagu dhaawacayo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug la baahiyo. Qofkii awoodi waayo in uu ka tarjumo baahida deegaanada kala duwan ee dalka, ma filayo inuu awoodi karo hogaaminta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, Ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in shirkad fadhigeedu yahay Nairobi ee dhismo cusub ku bilowday garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo gudaha degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi. Korneel Aadan Rufle oo kamid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa sheegay in garoonkaasi ay dhisayso dowladda Kenya, islamarkaana ay ka leedahay dana gaar ah, sida uu hadalka u dhigay. Rufle ayaa tilmaamay in Kenya ay doonayso inay jabhado laga soo ururiyo Puntland, Soomaali Galbeed, NFD ay kasoo dejiso garoonka cusub ee haatan laga dhisayo gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca dhulka NFD. Jabhadaasi ayuu sheegay in lagu burburinayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeedo qarannimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qandaraaska dhismahaasi ay soo qaateen muwaadiniin Soomaali, taasina ay tahay ayaan darro aada u weyn. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay shacabka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka feejignaadaan dhagar iyo hagardaamo uu sheegay inay wado Kenya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyo military oo ay qeyb ka tahay dowladda Kenya laga dareemayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Dalka Kenya aeroboor bay ka samaynaysaa degmada Ceelwaaq, weliba dhinaca seerka NFD. Aeroboorkaas ujeedkiisa waxay tahay in laga dejiyo jamhado laga soo ururinayo Puntland, Soomaali Galbeed iyo NFD, kuwaasoo looga hortegaya qarannimada Soomaaliya oo la doonayo gobolka Gedo in lagu soo weeraro degmooyinka Beled Xaawo iyo meesha la Garbaharey iyo Baardheere. Siyaasad qabyaaladaysan iyo qabyaalad siyaasadaysan oo qayb iyo xukun oo dowladda Kenya ay gadaal ka taagan tahay baa ka soconayso. Waxaan baaq u dirayaa dadka reer Jubba dhammaan. Waxaan leeyahay ha la digtoonaado oo ha laga foojignaado waxyaabaha cadowga u wado. Waxaa kaloon baaq u dirayaa in cod dheer kula hadlayaa kambaniga la yidhaahaa Maandeeq oo saldhigiisu uu yahay Nairobi, laakiin dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, kuwaasoo ka shaqaysa dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo macal caasimadda, oo ninka la yidhaahdo Cismaan maxaa ninka la yidhaahdo oo ku magac dheer Aamiin, Kabtan Aamiin, uu madax ka yahay. Waxaan leeyahay meel colaad laga hurinayo dowlad cadow oo dal kusoo duushay ay wado, adoo wiil Soomaaliyeed ah oo shacabka Soomaaliyeed inaad ay waajib tahay, suurtagalna ay tahay, wax badan ay ku biirsadeen inaad keentay, inaan dana colaad Soomaaliyeed oo la abaabulayo aad meeshaas waxa weeye aeroboor oga samaysaan oo kambanigiina halkaas colaad abaabulkeed oga howlgala, aad baan oga xunnahay. Waa kaaga digaynaa. Waxaan ku leenahay arrinta ayadaa digniin baan kaa siinaynaa, jooji shaqada aad waddo. Wiil Soomaaliyeed inaad ahaato aad dalka ka ganacsato, dadkana ka dhalatana ku ekow baan leeyahay iyo kambanigiisa Maandeeqda.
Maxaad kambaniga Maandeeq ku eedeynaysaan oo aad ku aragteen?
Adee kooxdii murtazibuurta ahaydee.
Ugu dambeynna waxaa weli socda dhismaha jidka weyn ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo hadda maraya meel dhexe, inkastoo aan laami la saarin oo weli diyaarintiisu ay socoto. Ha yeeshee waxaa durba soo shaac baxaya dhibaato lagu hayo goobaha ganacsi iyo guryaha saaran laamiga ee ku yaala jidka dhismaha uu ka socdo. Jidkaasi ayaa waxaa laga saarayaa marshabiyeed dheer si aysan gawaarida u kormarin, waxaana taasi keentay inay saameyn ku yeelato goobaha ganacsi iyo guryaha. Shirkadda la siiyey mashruuca jidkaasi ayaa bilowday inay lacago dheeri ah ka qaadato dad kale guryaha saaran laamiga si looga leexiyo marshabiyeedka, islamarkaasna loogu sameeyo meel ay geli karaan gawaarida iyo baakinka. Shirkadda la siiyey mashruuca dhismaha laamigaasi ayaa dadka guryaha leh ka qaadanaysa lacago kumanaan doolar ah. Ciddii aan bixinna waxaa guriga hortiisa la marinayaa marshabiyeed, taasi oo saameyn ku yeelanaysa ganacsiga iyo dadka caadiga ah ee guryaha leh. Qaar ka mid ah dad kale guryahaasi oo la soo xiriiray warbaahinta ayaa sheegay inay arrintan dhibaato weyn ku haysato, islamarkaas ayna awoodin lacagahaasi. Sida sharciga ah, marka laamiyada la dhisayo waxaa la rabaa in ganacsiyada iyo guryaha iridooda loo sameeyo meel ay baabuurta geli karaan. Shirkadda dhismaha jidkan Muqdisho iyo Afgooye waxay nagu xujeynaysaa inaan lacago dheeri ah bixino si midaasi noogula sameeyo. Ciddii aan bixin looma sameynayo, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka guryaha leh oo la hadlay warbaahinta.
Mashruuca dhismaha jidka Afgooye iyo Muqdisho ayaa waxaa la siiyey shirkad, waxaana maalgeliyey dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay la dagaalami doonto musuq maasuqa, waxaana hadda muuqata inaysan jirin tallaabo laga qaadayo shirkadan oo dhibaato xoog leh ku hayso dadka leh guryaha saaran laamiyada jidka Muqdisho ee Afgooye. Akhbaaraadkii dunida oo aad ka daawanayseen Xigasho Production, khiyaari waa nageynta. Fadlan ha ilmaamin in channelkan aad subscribe saarto. Mahadsanid. Subscribe saarto.